Bismillaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa ayaanlo idinla socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad Waddanka TV ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah heshiiskii mucaaradka iyo dowladda federaalka oo looga tanaasulay qodobo ay horay ugu dheganaayeen mucaaradka, Kenya oo deegaamo cusub ka samaysanaysa xuduudka ay la wadaagto Soomaaliya, Ra'iisul Wasaare Rooble oo looga yeedhay Sacuudiga ka hor shirarka doorashada, gantaal cirka ka soo laabtay oo dhulka ku soo socda iyo Bentagonka oo raadinaya maalinta iyo goorta la filayo, iyo Suudaan oo sheegatay gobolka laga dhisayo biyo xidheenka Etoobiya. Qodobadaasi qodobo kale ayaad waddanka ku daawan doontaan. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 6da bisha shanaad 2021-ka. Iminkana u diyaar garooba qodobada warkaas oo fidsan. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, subscribe saar Waddanka TV oo furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada wararka tayada leh aynu halkan idiin soo gelinno. Haddii saaxiibadeenna nagu tixanna ka mid tahay, la wadaag saaxiibadaada kale si saaxiibadeenna cusub uga mid noqdaan. Like-tana ha naga hilmaamina. Aynu ku bilowna marka hore, waxaa magaalada Muqdisho lagu seexay heshiis lagu dhammeeyey shaqaaqadii ka dhalatay ciidamadii mucaaradka ay magaalada Muqdisho ay soo geliyeen. Kulanka ballaaran ee shalay heshiiskani lagu gaaray ayaa waxaa ka qayb galay Ra'iisul Wasaare Rooble, mucaaradka iyo madaxda maamulada Hirshabelle iyo Galmudug, kuwaas oo ay wehelinayeen guddiga farsamada ee loo saaray xalinta mushkiladan. Hase yeeshee, sida muuqata qodobada kuma jiro shardi ay horay ay ugu dheganaayeen mucaaradka oo ahaa in xilalka laga qaada taliyaasha ciidamada qalabka sida, taasoo sida muuqata laga tanaasulay. Arrintan ayaa ah tillaabo aad u wanaagsan oo loo qaaday dhinacasan, laguna afjarayo hubaal-la'aantii ay mucaaradka ciidamadoodu ay magaalada Muqdisho ay ka sameeyeen. Waata dhanka kaleetana, Kenya ayaa ku howlan dhismaha xayndaab ka kooban biro shub ah iyo weliba silig daramaysan oo ay ka dhisayso xuduudka ay Soomaaliya la wadaagto, iyadoo mashruucaasi oo la bilaabay sanadkii 2015-kii ay ku kici doonto lacag dhan 3.4 bilyan oo dollar. Dhowr sano ayay qaadan doontaa si loo dhammaystiro dhismaha xayndaabkaasi. Qorshahaasi ayaa waxa ay sheegtay inuu qayb ka yahay dadaalka Kenya ay kaga gaashaamo doonto weerarada qorshaysan ee ay dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ka fulinayaan gudaha dalkaasi. Kenya ayaa waxaa kaloo qorshaha ugu jira in ay baro waaxda dhismaha xayndaabyada in uu ku nuuc noqdo xayndaabka Israa'iil ay ka dhisay dhulalka reer Falastiin ee Daanta Galbeed ee ay Israa'iil haysato oo kale. Xayndaabka Kenya ka dhisayso 700 kilomitir oo ka mid ah xuduudka Soomaaliya ay la wadaagto waxaa kaloo la sheegay in laga hirgelin doono baro dhanka socdaalka iyo canshuuraha, iyadoo lagu arki doono kaamirooyinka qarsoon ee CCTV camera. Mashruucaasi ayaa waxaa kaloo uu ka kooban yahay ugu yaraan 22 baro kontaroolka xuduudka oo ay ka howlgeli doonaan ciidamo aad u qalabaysan si ay uga hortagaan weerar kasta, sida ay Kenya sheegtay. Saraakiisha Kenya waxa ay kaloo sheegeen in ay marka la dhammaystiro dhismahaasi ay kooxaha ammaanka lagu ballaarin doono ilaa masaafo gaaraysa 40 kilomitir si ay deg deg uga falceliyaan weerarada kaga yimaada xuduudka Soomaaliya. Wargeyska The Star ee ka soo baxa Nairobi ayaa qoray in dad xog u haya mashruucaasi ay sheegeen inay dowladaha Maraykanka iyo Britain ay ka taageerayaan Kenya sidii loo dhammaystiri lahaa xayndaabka laga dhisayo xuduudka Kenya ay la wadaagta Soomaaliya. Dowladda UK waxa ay dhowaan Kenya ay ugu deeqeen toddoba konteynar oo ay ka buuxaan qalab loo isticmaalo baraha booliiska. Konteyneradaasi ayaa la sheegay in loo isticmaali karo gabaad sidii xabadda celiyo oo kale, iyadoo kontarooladaasi laga sameeyey qalabka laga farsameeyo gaadiidka gaashaaman. Konteyneradaasi ayaa la sheegay in jebintooda laga yaabo inay qaadato ilaa 10 saacadood si loo burburiyo. Dhinaca kale, dowladda Maraykanka waxa ay Kenya ugu deeqday 39 gaadiidka afarta cagood ka dhaqaaqa, kuwaasoo awood u leh in ay ka gudbaan waddooyinka bacaadka miiran iyo weliba kuwa qardajeexa ee rafka ah. Gaadiidkaasi waxaa la sheegay in ay adeegsan doonaan maamulka booliiska Kenya ee u xeel saaran ilaalinta xuduudka. Kooxaha ka kooban in ka badan 200 oo ciidanka qaaska ah ee Kenya ayaa la sheegay in loo daadgureeyey deegaanka xuduudka si ay taageero uga geystaan ka hortagga Cabsida sii kordhaysa ee weerarada Shabaab. Kenya waxa ay ciidankeeda soo galeen Soomaaliya bishii Oktoobar 14-keedii ee sanadkii 2011-kii, iyadoo dowladda Kenya xilligaasi ay sheegtay in ay Shabaab khatar ku yihiin ammaankeeda, dalxiiska iyo weliba dhaqaalaha dalkeeda. Kooxda Shabaab waxa iyagana wacd ay ku mareen in ay sii wadi doonaan weerarada ka dhanka Kenya tan iyo inta ay dowladda Kenya ciidankeeda ay kala baxayso gudaha dalka Soomaaliya. Si kastaba, Soomaalida badankeeda ayaana ku baraarugsanayn dhacdooyinka ku soo kordhay khatarta dowladda Kenya ay ku dhisayso xayndaabka xuduudka, iyadoo ay horay Kenya ay ugu howlaneyd sheegashada lahaanshaha qaybo ka mid ah badweynta. Waa hagaag. Iminkana ra-iisul wasaaraha xukuumadda Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxaa la filayaa in maalinta Jimcaha ah ee toddobaadkan uu u dhoofo dalka Sacuudi Carabiya. Rooble ayaa tegi doona labada xaram ee shariifeynka ee Maka Almukarama iyo weliba Madiinatulmunawara si uu ugu soo cibaadaysto maalmaha u dambeeya ee bishan barakeysan ee Ramadaanka. Safarkiisa waxaa ku lamaanan kulamo diblomaasiyadeed oo uu la yeelan doono madaxda Sacuudiga. Safarka ra-iisul wasaare Rooble ayaa noqon doona kii saddexaad ee uu dibadda ugu ambabaxo tan iyo markii loo magacaabay xilka ra-iisul wasaaraha bishii Sebtembar 17-keedii ee sanadkii hore 2020-ka. Waa tahay. Iminkana gantaalka Long March 5B oo ah rokitkii qaaday moodalka saldhig cireedka cusub ee Shiinaha ayaa soo galay wareegga dhulka, waxaana haatan la sugayaa soo dhicitaankiisa. Rokitkan uu cufkiisu yahay 21 tan ayaa saacaddii jaraya 8000 oo kilomitir, amaba haddii si kale loo dhigo 7 kilomitir ilbiriqsigiiba. Gantaalkan ayaa toddobaadkii tegey lagu tuuray moodalka Tihan, kaasoo noqonaya saldhig cireedka Shiinaha ee mustaqbalka. Nasiib xumo, gantaalkan oo uu dhirirkiisu yahay 30 mitir ayaa isagoo ay jihadu ka wareersan tahay dhulka dib ugu soo socda, waana walax cirka ka soo dhaca oo dad sameey ah midii abad ugu weyneed xilliyada casriga ah. Caadi ma aha in rokeedyadu ay yeeshaan kaynaanta loo baahan yahay si ay dhulka ugu soo laabtaan, balse gantaalkani dhulka ayuu u soo dhowaanayaa 90-kii daqiiqaba, isagoo dhinac maray magaalooyin kala durugsan sida New York, Madrid, Beijing ilaa koonfurta fog ee caalamka sida Chile iyo weliba New Zealand. Cabsida ugu weyn ee haatan waa inuu gantaalkani ku habsado meel ay dad badani joogaan, balse walow uu marmar u soo dhowaanayo wareegga amaba falagga dhulka, misna weli lama yaqaano goorta iyo goobta uu imaan karayo. Caadiyan gantaalaha sidan oo kale u xumaada waxaa markiiba lagu burburiyaa burburin xakamaysan, amaba waxaa gubaa jawiga dhulka marka uu hawada dib u soo galo, balse midka Shiinuhu waxaaba way mari la'yihiin. Bishii Maajo ee sannadkii tegey ayay ahayd markii uu sidan oo kale u soo dhacay gantaal jaha wareersan oo ay Shiinuhu sanceeyeen, kaasoo xilligaasi ku dhacay badweynta Atlantiga dhanka galbeedka Afrika, waxaana firirka laga sheegay ilaa Ivory Coast. Hay-adda gaashaandhigga Maraykanka qaybta taliska hawada sare ayaa sheegtay inay isha ku hayaan gantaalkan, walow ay qirteen inaan war cad laga heli karin ilaa iyo saacad kadib marka uu dib u soo galo jawiga dhulka. Webka Aerospace ayaa isna raadinaya gantaalkan habowsan ee xambaaraha ah, waxayna sida Bentagonka ay qiyaasayaan inuu dhulka dib ugu soo laaban karo bishan aynu ku jirno 8-deeda, saacaddu markii ay tahay qiyaasii 3 saac iyo bar amaba 9:30-ka subaxnimo, walow ay saadaashu ay isbeddeli karto. Ugu dambeynna, Etoobiya ayaa gaashaanka ku dhufatay sheegashada Suudaan ay ku sheegatay deegaanka Benishangul oo laga dhisaya biyo-xidheenka weyn ee Etoobiya. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Etoobiya, Diini Mufti, oo shir jaraa'id qabtay, waxa uu sheegay dowladda Suudaan inay sheegato gobolka Benishangul uu yahay wax laga xishoodo, sharcigana baalmarsan. Diina waxa uu sheegay mowqifka Suudaan inuu yahay mid ka hor imaanaya qarannimada dalka Etoobiya. Maalmo ka hor, bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Suudaan waxaa lagu sheegay Etoobiya haddii ay ku sii socoto heshiisyada inay ka baxdo oo ay Suudaan soo jeedin karto lahaanshaha gobolka Benishangul. Suudaan iyo Etoobiya bilooyinkii ugu dambeeyey waxa ay xiisad xooggan oo dagaalo sababay ay ku dhex marayeen deegaanka Alfaashiqa Oo ah dhulbeereed ku yaalla xadka labada dal. Labada dal, inkasta oo ay marar badani sheegeen in ay doonaynin in ay dagaal wada galaan, haddana ciidamada labada dal dhulka ayay isku hayaan. Dagaalo ayaa labada ciidan ee labada waddan dhex maray. Dagaalka xadka ee u dhexeeya labada dal ka sokow, waddamada Suudaan, Masar iyo Etoobiya waxaa u dhexeeya khilaaf xooggan oo ka dhashay markii ay saddexdaasi dal heshiis ka gaari waayeen wadahadalladii ay ka yeesheen xal u helidda habka biyo xidheenka loo buuxinayo. Diini Mufti waxa uu kaloo war-saxaafadeedkiisa uu ku sheegay Suudaan oo haatan ah guddoomiyaha urur goboleedka IGAD in ay ku dhaqaaqday falal sharci darro ah, waxaana jecelnahay inaan u sheegno inay arrintaasi tahay wax laga xumaado oo laga naxo. Suudaan iyada oo dhul ay Etoobiya leedahay xoog ku qabsatay, haddana in ay bayaanno aan munaasab ahayn ay soo saarto. Etoobiya si dhow ayay ugu kuurgelaysay ciidamada Suudaan oo ay dhac iyo bililiqo ka wadaan dhulka Etoobiya ee ay qabsadeen in ay u dulqaadato ay Suudaanna u aragtay daciifnimo amaba cabsi. Hase yeeshee, Diina Mufti waxa uu sheegay khilaafka Etoobiya iyo Suudaan u dhexeeya ee salka ku hayo arrimaha xadka oo wax xidhiir ah la lahayn biyo-xidheenka weyn ee Etoobiya ay dhisayso. Wadahadallada saddex geesoodka ee la xidhiidha biyo-xidheenka Etoobiya weli mowqifkeedii ayay taagan tahay. Dowladda Etoobiya waxa ay mar sii horraysay sheegtay dagaalka gobolka Tigrey ee dalka Etoobiya markii uu Etoobiya ka bilowday oo ay ciidamada Etoobiya oo deegaanada xadka Suudaan iyo Etoobiya ku sugnaa ay ka baxeen, ay ciidamada Suudaan deegaanka Alfaashiqa gebi ahaanba ay la wareegeen. Xuduudaha Geeska Afrika ayaa ah kuwa aad loogu murunsan yahay. Etoobiya iyo Soomaaliya ayaa sannadkii 1977-dii isku dagaalay gobolka Ogaden. Sannadkii 1998-dii waxa ay Eritreya kula dagaashay dhul yar oo lagu magacaabo Badme. Ilaa 80,000 oo askar ah ayaa ku dhimatay dagaalkaas oo horseeday cadowtooyo qaraar oo ay labada dal isku qaadaan, gaar ahaana iyadoo ay Etoobiya diiday inay ciidankeeda ka saarta magaalada Badme, xitaa markii ay maxkamadda caalamiga ah ee cadaaladda ay inta badani dhulkaasi u xukuntay Eritreya. Waxaa dib u qabsaday ciidamada Eritreya markii uu socday dagaalkii Tigrey bishii Nofembar 2020-kii. Kadib dagaalkii 1998-dii, Etoobiya iyo Suudaan ayaa dib u bilaabay wadahadal dheer oo lagu xalinayo meesha saxda ah ee xadka dhirirkiisu yahay 744 kilomitir ee u dhexeeya. Meeshii ugu adkeed ee la xalin waayey waxay noqotay Fashaga. Markii la eego heshiisyadii xilligii gumaysiga ee sannadihii 1902-dii iyo 1907-dii, xadka caalamiga ah waxa uu gaarayaa ilaa bariga. Tani macnaheedu waa in dhulka ay leedahay Suudaan, balse Itoobiyaanka ayaa degay deegaanka iyagoo halkaasi beera ku yeeshay, islamarkaana canshuurta siinayay dowladda Etoobiya. Wadaxaajoodyada labada dowladood ayaa ku soo dhammaaday heshiis sannadkii 2008-dii. Etoobiya ayaa garowsatay xadka sharciga ah, balse Suudaan ayaa u oggolaatay Itoobiyaanka inay halkaasi isaga sii noolaadaan iyagoo aan wax dhibaato ah loo geysan. Waxa uu ahaa kiis cajiib ah oo muran xuduud ah lagu xalliyey qaab aysan dhib ka soo gaarayn dadka ku nool xadka. Muddo tobanaan sano ah ayay isdhex degganaayeen dadka labada dal ilaa hadda oo ay Etoobiya sheegatay gacan ku haynta deegaankaasi. Wafdigii Etoobiya ee heshiiskii 2008-dii waxaa hogaaminayay sargaal sare oo ka tirsanaa kooxda TPLF, Abaye Tisaye. Kadib markii TPLF laga qaaday xukunka Etoobiya sannadkii 2018-kii, hogaamiyaasha qoomiyadda Axmaarada ayaa cambaareeyey heshiiskaasi, waxa ayna ku sheegeen inuu ahaa gorgortan qarsoodi ah oo aan la tashi laga samaynin. Labada dhinacba fikrado kala duwan ayay ka aaminsan yihiin waxaa sababay dagaalkii Fashaga. Waxaa xigay ee dhacay muran kama taagna. Ciidamada Suudaan ayaa dib u riixay Itoobiyaanka, iyagoo ku qasbay dadkii meesha degganaa in ay isaga baxaan. Shir goboleed ay Jabuuti ku yeesheen 20-kii Disembar ayaa ra'iisul wasaaraha Suudaan Cabdallah Xamduuk arrintaasi ku soo qaaday dhiggiisa Etoobiya Abiy Axmed. Waxay isku raaceen in ay wadaxaajood galaan, balse midkoodba waxa uu watay shuruud. Etoobiya waxa ay Suudaan ka doonaysaa inuu magdhow siiyo qoomiyadaha uu dagaal ku saameeyey. Suudaan waxay doonaysaa in heshiiska loo laabto. Iyadoo ay wufuuddu wada hadlayaan, waxaa dhacay dagaal kale oo ay Suudaan ku eedaysay ciidamada Etoobiya. Markii la eego murannada xadka, dhinac walba waxa uu falanqayn u gaar ah ku sameeyey taariikhda, sharciga iyo heshiisyadii qarni jirsaday ee gumaysiga.
Balse waxaa sidoo kale calaamad u ah laba arrin oo waaweyn. Mid walba waxaa daaha ka rogay isbeddelka siyaasadeed ee Mister Abiy Axmed. Qodobkaasna wuxuu u dambeeyaa warkii Waddanka TV. Inta aynu ka gaarayno warkayaga xiga, waxaan kaga tegaynaa guul iyo gobonnimo.